Hay-adda Maraynta Musiibooyinka Qaranka ee Sodma ayaa maanta 10 gawaarida qaada xamuulka sidana gargaar ka kooban qeybaha kala duwan ee raashinka iyo toondhoon u dirtay shacabkii ku barakacay deegaanka Eji oo dhaca soodinta ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasi oo deegaan beleed ka dhacay dhammaan lagu gubay deegaankaasi. Hay-adda ayaa gargaarkan waxa ay ugu tala gashay in dib u dejin lagu sameeyo qoysaska colaadda ku barakacay oo bannaanka daadsan, kuwaasoo ku kala sugan gudaha tuulada Eji iyo sida oo kale deegaanada u dhow. Waxaana hay-adda Sodma deeqdan ku wareejisay wasiiru dowlaha gargaarka Hirshabeelle iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sheegay in dadka barakacyaasha ah dalka aada ugu badan yihiin, loona baahan yahay in qoysaskan guryahooda lagu celiyo, colaadaha beelaha laga hortago si loo yareeyo qulqulka dadka soo barakacaya. Waxaana deeqdan hore ugu wareejisay hay-adda Sodma Imaaraadka Carabta iyo uga mahadceliyey garab istaagooda. Gudoomiyaha hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle oo deeqdan ku wareejiyey mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle ayaa ka warbixiyey.
Baqaarada hay-adda maareynta masiibooyinka, macali wasiir, waxaan halkan ku diyaarsan 10 gaari oo aan la rabno dad dhibaato weyn ka soo gaartay dagaallo ka dhacay tuulada Iji oo ay dadkaasi ku barakaceen, guryaha laga gubay. Saa aan warka ku haynahay bannaanada daadsan. Waxaan rabnaa inay raashinkan iyo teendhooyin la socdo in dadkaasi dibudejin loogu sameeyo oo guryahooda lagu celsho. Dad barakacyaala hadda ayay naga bateen, ma rabno qof kalentoodoo naga soo barakacdo. Waxaan idinkana idinkula dardaarmaynaa in dadka loo kaalmeeyo, la joojiyo dagaalada qabiilada iyo dhibaatada ka socoto. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa Hirshabelle haddaad tihiin shaqada culusaad wadaan, waana ku mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa tuulada Iji dadka ka soo barakacay ayaa loogu talagalay raashinkan iyo hoyga oo teendhooyin ka kooban. Waxaan rabaa inaan u mahad celisho dowladda walaalaha ee Imaaraadka oo mar kasta xaalad noocan oo kalea ay nala soo deristo, ama fatahaad dheh ama abaar dheh, labadaba runtii caawimaad xoog leh ka geysato. Waxaan runtii si khaasa uga mahad celinayaa arrintan hadda aan u taagannahay inay iyagu leeyihiin kaalmayntooda iyo garab istaaggooda. Aad iyo aadayna ugu mahadsan yihiin runtii dowladaha saaxiibada nala ah oo aad noo garab taagan inay ka mid yihiin. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gargaarka Hirshabeelle iyagoo mahadnaqay hay-adda Sodma, isagoo xusay inay kaalin weyn ugu jiraan bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed.
Salaan kadib, hay-adda waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka aan xadka lahayn ee ay u hayso ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan Hirshabeelle haddaan nahay. Runtii aad ayaan ugu mahad celinaynaa, aad ayaan maaragta dadaalkeeda ugu ammaanaynaa shaqada wanaagsan ee ay waddo. Hadda waxaan halkan kula wareegaynaa 10 gaari oo raashin kala duwan ah iyo teendhooyin oo la gaarsiihayo dad dhibaatooyin ay ku gaareen ee bannaanka ay daadsan yihiin. Dhibaatan runtii aad u xoog badan ay hayso, ay maanta daadsan yihiin geedaha hoostoora.
Cabdicabuur Guji, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.